Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay dalka kadib safar shaqo ugu maqnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey dalkaasi Kenya. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin muranka xoogan ee ka dhashay dhismaha degmada 26-ka Juun oo maalmihii ugu dambeeyey khilaafkeedu taagnaa, islamarkaana dhismaha degmadaasi ay joojisay xukuumadda Somaliland. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa si weyn looga warsugayaa go'aanka iyo tallaabada uu ku dhaqaaqi doono ee uu ku wajahayo xaaladda goobta laga dhisayo degmada 26-ka Juun oo ah goob ay ku ganacsadaan dad danyar u badani. Maalintii Jimciha toddobaadkii tegey oo la doonaya in la bilaabo dhismaha degmadaasi ayaa muran iyo gacanka hadal ka dhashay waxauu sababay in la xidho qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo iyagu diidanaa in wakhtigaasi la bilaabo dhismaha degmadaasi. Ilaa hadda ma jiro war sugan oo ka soo baxay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo lagu wajahayo xaaladda suuqa xisbiga oo ah goobta laga dhisayo xarunta degmada 26-ka Juun, balse xukuumadda Somaliland ayaa maalinimadii shalay waxay ku dhawaaqday in la hakiyo dhismaha degmadaasi oo isla wakhtigan la doonaya in la bilaabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.